Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Eritreana waxay dib u howlgelisay saraakiishii howlgabka, kuwaas oo inta badan hogaaminayay dagaaladii dhex maray xilliyadii kala duwanaa Etoobiya iyo Eritrea. Xerooyinka militariga ayaa loo qeybiyey saraakiisha howlgabka ah si ay tababaro iyo sidoo kale talooyin ku saabsan arrimaha dagaalka u siiyaan ciidanka dhowaangalka. Iyo TPLF oo iyaguna heegan geliyay ciidankii ugu xoogganaa, kuwaas oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxa gobolka Tigreeg. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 9-ka bisha 11aad ee 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Sida ay ku warramayaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Diridhaba ee ka tirsan magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a aqoon-yahanka halkaasi ku dhaqan oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay u diyaargaroobeen difaac iyo dagaal labadaba haddii duulaan lagu soo qaado, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan uu taageeray qorshaha Oromadu ay kula wareegayso magaalada Diridhaba ee ah caasimadii hore deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxay noqotay mid walaaceeda leh, waxaana muuqanaya fariimihii dhaqanka in xukuumadda Abiy ay ka gilgilatay, sida dadka hadda ay xaqiijinayaan. Magaaladan oo ku taalla gobolka Soomaalida ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo ku saabsan lahaanshiyaha maamulka magaalada, kadib markii kooxa hubaysan, sida la sheegay, dhowaan lagu soo daadiyey hareeraha magaalada. Dadka deegaanka ku nool Diridhaba ee Soomaalida ayaa si buuxda u diyaar garoobay, islamarkaana ku sheegay inay awood u leeyihiin inay iska difaacaan kooxaha doonaya inay xakameeyaan magaalada Diridhaba. Mid ka mid a aqoon-yahanada oo la hadalna waxa uu yidhi: "Waan dagaalami doonaa, hub iyo ciidan nagu filan waan haysanaa. Haddii Abiya kooxdiisu ciidanka Oromada ay nagu soo hubeeyeen, anigu waxaan ku filanahay inaan iska difaacno." Xaaladda ayaa muujinaysa khatar muuqato ku saabsan dagaal iyo qalalaase, iyadoo labada dhinacba ay muujinayaan diyaargarow. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iska soo horjeeda deegaanka ka socda ayaana waxay tilmaamayaan muranka ku saabsan lahaanshiyaha Diridhaba asalka marka la eego, taasoo ah in yacni hadda la tixgelinaya tirada iyadoo asalka aan la eegayn. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay nabadgelyada guud ee gobolka Soomaalida, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Diridhaba oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Warar dheeraad ayaa ku saabsan xaaladda Diridhaba. Waxaa la filaya in maalmaha soo socda halkaasay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida. Dhinacyadu waxay xaqiijiyeen in fariimo ay soo gaareen ku saabsan dhowaan inay soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Abiy si xaaladda loo dejiyo intay safaraha ka bixin. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gudaha Etoobiya waxay sheegayaan in hogaamiyaha waddanka Etoobiya Abiy Axmed dhoolatus ciidan oo ballaaran oo wado, iyadoo sidoo kale la abaabulaya ciidamo u diyaar ah in lagu wajaho dagaal ka taagan dalka Etoobiya. Tallaabadan ayaa timid xilli xaaladda amni ee gudaha Etoobiya ay tahay mid aada u kacsan, gaar ahaan gobolka Canfarta oo dhowaan dagaal ay ka dhaceen. Deegaanka Canfarta ayaa waxaa si weyn laysugu ururiyey ciidamo xooggan. Sidoo kale ciidamo xooggan ayaa laga qaaday deegaanka Soomaalida, iyadoo laga daadguray xeryaha tababarada ay ku qaateen, kuwaasoo lagu diyaariyey guud ahaanba. Ciidamadan cusub ayaa la sheegay in loo diyaarinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca dalka, xoojinta amniga iyo dagaalka jabhadaha iyo sidoo kale maamulada ka aragtida duwa dowladda Etoobiya. Khubarada amniga ayaa tilmaamaya in Etoobiya ay hadda u diyaar tahay inay dhan kastaba la sameeyo qorshayaal dagaal, iyadoo sidoo kale hub iyo ciidanba leysku ururinayo si loo diyaariyo. Xaaladan ayaana muujinaysa in xukuumadda Abiy ay ka digtoonaanayso dagaallo ka dhici kara gudaha iyo xuduudaha dalka, iyadoo xoogga la saarayo isku dubaridka ciidamada, dowlatuska, tababarada militariga iyo joogtaynta kulamada. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka Canfarta, waxaana sidoo kale la socda cabsi laga qabo inuu dagaalkan iyo dhoolatuskan noqon karaan bilowga dagaal cusub oo saameyn ku yeesha gobolkan oo ahaa midka kale oo ay ka jirta nabadgelyada. Waxaana muhiima in marka la qiimeeyo Canfartu markaan ay sameeyaan isbedelo waaweyn. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale dhowrkii maalmoodii ugu dambe waxay soo saarayeen warbixinno isdaba jooga, taasay uga hadlayeen dareenkooda ku saabsan colaadan saameynta ay ku yeelan karto gobolkooda, dadka shacabka ah, ganacsiga iyo sidoo kale guud ahaan xuduudaha. Dabcan maamulkan uu xuduud leeyahay dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Eritrea.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaargarowga dagaal ee halkaasi laga dareemayo uu yahay mid aada u xoogan, taas ayaana ah cabsida laga qabo dagaallo lagu hoobto mar kale inay ka qarxaan gobolka Canfarta. Dadka wariyaasha wax ka qoray arrintaas ayaa ku sheegay cabsida guud inay tahay mid aada u xoogan, iyadoo laga cabsi qabo heeganka la geliyey ciidamada inay weji cusub u yeeli karto. Dowladda Eritrea, Amxaarada iyo Tigreega ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay midoobaan dhowaan, iyadoo laga cabsi qaba sidoo kale mucaaradada kale ee kasoo jeeda gobolka Oromiya ee Oola inay ku biiraan. Siday xaqiijinayaan warbixinada hadda, Tigreega, Eritrea iyo Amxaarada ayaa waxaa heshiis ka dhana hogaamiyaha Etoobiya inay galaan ay suurtagaltaha mustaqbalka dhow sidii ay u noqon lahaayeen heshiis iyo awood madax bannaan oo ay ku doorbidayaan xukuumadda Abiy inay wajahaan. Goordhow waxaan falaqay doonaa dagaalka gobolka Amxaarada, balse aan ka hormarayn dhanka Eritrea. Saraakiishii hore howlgabka ayaa dib loo howlgeliyey dowladda Eritrea, waxaana lagu kala daray xerooyinka waaweyn ee lagu carbinaya ciidamada dhawaangalka. Ciidamadan saraakiishan hore ee howlgabka ayaa u badan kuwa sida badan hogaaminayay dagaaladii dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Warar cusub ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay dib u howlgelisay qaar ka mid a saraakiishii hore ee ciidanka, kuwaas oo badankooda ahaa howlgab. Saraakiishan ayaa horey u hogaami jiray dagaaladii dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, waxaana la sheegay in faylasha dukumentiyada la xiriira khibradooda dagaal iyo sidoo kale ee hogaamintoodii ay dib ugu biirayaan in ciidanka cusub ay siiyaan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu xoojinayo awoodda militariga Eritrea, iyadoo sidoo kale la adeegsanayo khibradda tababarka saraakiishaas. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa in dowladdu ay ka go-an tahay inay dhisto ciidan diyaar u ah xaaladda amniga gobolka inay la falgalaan. Saamaynta siyaasadeed iyo midda amniga tallaabadan ayaa weli ah midaan la saadaali karin, balse waxaa muuqata in Eritrea ay xoogga saarayso diyaargarowga militariga, dhisidda ciidamo awood leh si ciidamadii hore ee dagaalada hogaaminayay ciidamada juniorta ula wadaagaan ee tabaha dagaalka lagu geli karo, taatikooyinka la adeegsan karo iyo tilmaamaha muhiimka ee ku saabsan guusha. Taas ayaa ah qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in xukuumadda Isaias Afwerki ay u diyaargarowdo dagaal dhab. Dhinaca dekadda Casab, warar aan la xaqiijin oo warbaahintu hadda ay tabinaysa ayaa muujinaya maraakiib dagaal oo ka yimid dalka Masar inay soo gaareen dhowaan. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan in maraakiibtan ay yihiin kuwo loogu talagalay inay sidoo kale garab istaagaan ciidanka badda Eritrea. Ma jirto faahfaahintaasi dhaafsiisa. Dhanka kale, TPLF, wararka haddan ka imaanaya magaalada Maqale, caasimadda TPLF ee Tigreeg, ayaa waxay xaqiijinayaan in heegan buuxa la geliyey ciidankooda, iyagoo ciidankii ugu badnaa abid abaabulay, kuwaas oo laga cabsi qabo inay galaan dagaal xoogan oo ka dhana ciidamada Etoobiya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda gobolka Tigreega iyo markaasi xukuumadda Abiy ay aada u kacsan yihiin, iyadoo dhinacyadu horay ay u muujiyeen diyaargarow ciidan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka TPLF weerar marla arag ay ku qaadeen xero ku taalla xuduudda gobolka Canfarta, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo la sheegay garabka Getachew Reda inuu hogaaminayo ku sugnaayeen. Haddii la eego xogaha soo baxaya hadda, waxaa suurtagala in dagaalkan uu noqon karo mid baaxad leh oo ka baaxad weyn dagaalkii hore socda muddo 2 sana, maadaama labada dhinacba ay heesaan hubka culus, tababar wanaagsan ciidankooda. Waxaa sidoo kale suurtagal ay tahay inay saameyn ku yeelan karto nabadgelyada guud ee gobolka. Waxaa sidoo kale suurtagala ay xaqiijinayaan wararka haatan soo baxaya in go'aamada la gaaray iyo sidoo kale qorshahan uu yahay mid aada u xoogan, iyadoo ay suurtagal tahay in Tigreegu markaan ay qaabeen dagaal kale. Su-aasha marka taagan la isweydiinaya ayaa ah: xukuumadda Abiy ee Addis Ababa ma u babac dhigi kartaa awooddii Amxaarada, awooddii Tigreeg iyo awooddii Eritrea hadday midoobaan? Waa su-aal togan oo la isweydiinayo. Ku darso, ma jirto nabadgelyo gudaha Etoobiya. Oromaduna waa sidaasoo kale, oo jabhadda Oola dhowaan wada hadalla hogaamiyaha Etoobiya usoo diray saraakiil Oromo ah ayaa ku fashilmay inay taliska Oola ka keenaan wadahadal inay la galaan xukuumadda Abiy. Ciwaanka Abiy warqada uu soo dhiiba ayaa lagu sheegay inay ku qorneed: "Cadowga yaana loo jibin, aan iskaashanno oo aan heshiis galno." Balse way ka hor yimaadeen iyagu guud ahaanba. Dhanka kale, mucaaradka Ayaa iyaguna waa mucaaradka Etoobiya dhaqdhaqaaqyo xooggan waday. Siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa boggiisa ku qoraya maqaalo iyo warbixinno waaweyn oo muujinaya fashilka xukuumadda Abiy. Jabhadda Amxaarada ee Fano dhallinyaradii ugu badneed ee deegaanka ayay u qoreen ciidamo, qaarkood waa lasoo qafaalay oo xoog ayaa lagu qoray. Kumanaan dhallinyaro oo madaxa laga xiiray, dhar nooc kale loo geliyey ayaa lagu soo bandhigay gobolka Amxaarada. Waxaana xogtu sheegaysaa in arrimahaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay dagaalka in looga jawaabo. Si guud marka loo qiimeeyo xaaladda Geeska Afrika iyo fariinta Abiy ee xambaarsan colaadda, waxay u muuqataa inaysan mahadhooyin inay ka dhalan doonaan. Dhanka kale, Tigreega ayaa soo bandhigay qalab ay ku sheegeen inuu yahay qalab lagula soco karo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marka hawada ay soo galaan. Taasi waxay caddayn u tahay inay la yimaadeen qalab difaaca oo cirka Tigreegu. War kale waxa uu xaqiijinayaa in Tigreega, gaar ahaan hoggaanka Tigreegu, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadal ay kula jireen dowladda Masar. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Jabhadda Xoreynta Oromada waa oo lagu magacaabo Oola ayaa iska diida guud ahaan wadahadalkaas iyo waawaantaas xubno dhaqan ah ay wadeen iyo saraakiil ka socday taliska Abiy. Guud ahaan wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha aba ka yimaada dibaan ka falaqay doonaa oo waan ka qaabay doonaa. Inala joog.